Hayey, maxaa idin wadaa? Sida caadiga ah xilliga camal waxaa idinla wadaagaa wixii news ah oo jiro iyo waxyaaba ugu dambeeya ee kubadda cagta. Asxaabayaal, sida caadiga ah xilligan aasla fiirinaa. Marka muuqaalkan hadduu ila yiraahdo, waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa arrinka Barcelona oo aan wada farxad iyo murugo, sidoo kale mucaaradka Inter Milan kuwa taageero Lautaro Martinez arrinkiisa ka waran, sidoo kale Man City suuqada kala iibsigo arrin yaab leh aan kaaga wado, Rodrigo, Tchouameni, wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadda noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabalka farta. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Saaxiibyaalow, sida caadiga waxaa ogaadeen in xalay aan daawano ciyaar cajiiba, ciyaarta xalay u dhexeysay kooxda Barcelona iyo sidoo kale Inter Milan. Ummadii o dhan waa yaabtay. Waxay dhan mataqaanaa, wallahi waxaa xasuustaa muuqaalkii waxaan soo dhigay TikToka. Sida caadiga muuqaalka waxaan kusoo hormariyay YouTube-ka, then waxaan soo dhigaa TikToka. Marka waxaa isoo gaarayay runtii commenti yaab laha isoo gaaray. Commentiyadaas way saxan yihiin oo ma qaldano, oo waxay ahayn commentiyadaas mida wuxuu dhahay: "Warniyo, ciyaarta xalay kulaha 60 daqiiqa ma la ciyaare." Mida wuxuu dhahay: "Ciyaarta xal la ciyaare, 90 daqiiqa ma la ciyaar miya?" Mida wuxuu dhahay: "War, 30 daqiiqa ma la ciyaare?" Sida ciyaarta u xiiso badneed, waa filin Hindi ah oo aad muddo sugayso. Tusaalo kale Bahubali 3 oo kale oo aad u baahneed oo kaa dhamaado waay, KGF qaybtii saddexaad oo kaa dhamaado camal waa filinka. Ciyaarta xal aan daawanino filin camal ay ahayd. Yaa igu soo celi ciyaartaas camal, midaas camal maa daawan doona inta ka dhimay seasonkan? Markan waxaa hadlaya ninkan ay leeyihin Ferran Torres. Wuxuu leeyahay: "Na aamina taageerasha kooxda Barcelona, wax walba runtii waa samayn karnaa." Ee keliya wuxuu leeyahay nagu kalsoonaada oo na aamina. Ferran Torres hadduu saas leeyahay, waxay u muuqataa in saaxiibayaal Barcelona ay halaag ay damacsan yihiin. Qof kastoo anaga naga mid ah, war xitaa kulanka xalay Pep Guardiola ka hadlaya, waa u tagi doonaa qaybtiisa hadduu yidhaahdo muxuu asagana waayey ka dhahay. Marka waxaa dhan meel isu wada keen. Markaa daawat ciyaarta xalay, waxaa kuu soo baxayso in kulanka hal mar aan laga jeesan karin. Waxaa xasuustaa goolkii xalay uu dhalinayay Raphinha, inkastoo asaga uu dhalino birta ku dhacday soo laabatay oo loo qoray in own goal kulanka goolka uu ahaa. Waxaa tabinayay weriyaha. Wuxuu dhaha mataqaanaa, mar kubadda Olmo kubadda koorna soo qaadayo, waxaan rajeynayaa inuu ka boodayo Yamal sidaan rajeynayo. Markaasa Raphinha bartaas kasoo tooganayo. Raphinha weriyahaas u qaylinaya le diyo ciyaar sharafteeda. Waxaa waa saxaabo kii ku daawo waay, Carabi ku daawo waay, Ingiriisda ku daawanaysa sultaa kugu qabanaysa, laakiin Carabi haddaa ku daawanaysa sida hal daqiiqa ma ka jeesan karaysid. Okay, Yamal marka saaxiibayaalow, waxaa markaan ka hadlaya macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick ka hadlaya. Hansi Flick wuxuu leeyahay dhowr jeer Yamal waa ka hadlay. Yamal wuxuu leeyahay genius waaye, wax kaloo runtii ku magacaabi kara malaan tahay Lamine Yamal. Marka mucaaradka iyo muxaafidka hal mid isweydiinayaan: Yamal maadaama xalay uu cadareeyey, maadaama xalay bandhigiisa laga yaabay, kulanka lagu ciyaari doono San Siro ee garoonka AC Inter Milan, bandhiga xalay ula imaadoo kale ma la imaan doonaa? Waa su-aasha saaxiibayaal qof kasta uu isweydiinaya waaye. Wiilkan inuu cadaab yahay waxaa ku cadaynayso, imtixaan uu yahay, balaayo uu yahay ku cadaynayso qaabka u bahdilay Ronaldo iyo Messi. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay taaga beela Yamal maa bahdilay Messi, Ronaldo. Waa tana, bal fiiri saakada markaan ku dhahay arrinkaa, waxaa laga yaabaa in adiga aa been u qaadanaysay. Bal meeshaan fiiri, marka la jiro da'da 17 sano laga hadlayaa. Soo hadda Yamal 17 sano ma jiro. Ronaldo iyo Messi waayahooda markay ku jireen da'da 17 sano waaye maxay sameeyeen? CR7 markuu jiray da'da 17 sano, 19 kulan soo ciyaaray, sagaal gool runtii ku lugeystay marka la isku daro gool iyo caawin. Ronaldo marka Messi loo fiiriyo, Messi bal asagana fiiri, markuu sagaal kulan u ciyaaray asagana hal gool bisu asagana u wataa, ama ha noqoto caawin ama ha noqoto gool. Bal meeshaan fiiri, markaan ku leeyahay Yamal wuxuu bahdiyey Messi iyo Ronaldo markaan waaye 100 kulan oo horta ciyaaray, kulamada markaa fiirsata iskuma soo dhaw xitaa asaga, yani inta iyaga labadan ay sameeyeen 100 kulan wataa. Fiir, iyaga 19 iyo 9 le wataan. Fiiriya, 55 gool uu ku leeyahay, iyagana maxay wataan? Fiir, hal gool uu wataa midna, midna sagaal gool runtii uu ku leeyahay. Markaa fiirisa marka Yamal waxaa waaye runtii wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Waa sababta uu dhaha waaye Inzaghi macalinka kooxda Inter Milan, Yamal oo kale 50-ka sano hal mar oo dhistaa leeyahay. Yani ciyaartooyda talentedka ah sida Lamine Yamal oo kale 50-kii sano hal mar dhistaan uu leeyahay. Bastoni wuxuu leeyahay waa xidig ugu fiican Yamal. Raphinha wuxuu leeyahay sidoo kale, Thierry Henry wuxuu leeyahay sidoo kale. Saaxiibayaal, cunugan ay leeyihiin Yamal ummadii oo dhan marka la yaaban, haddii ahaa lahayd kuwa laacibinta iyo sidoo kale haddii ahaa lahayn macallimiinta. Marka Yamal waxaa runtii qaab fiican ku socdaa. Yamal keliya ha joogtay bandhigiisa, markastana ha isku dayo inuu gool dhaliyo, sidoo kale inuu caawiyo, wax badan oo markaa runtii samayn karaya. Warkan waxaan dhihi karaa waa warkii farxadda u ah taageerayaasha Barcelona. Waayo, maxaa dhacay? Robert Lewandowski oo ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona, war yaab la arrinkiisa ka soo baxay. Lewandowski kulanka El Clasico ee la ciyaari doono bisha hadda aan ku jirno 11-keeda diyaar uu noqon doonaa 99% sida u badan tahay. Sidoo kale waxaa rajo fiican laga qabaa isla bishan lixdeeda lugta labaad waxaa ciyaari doona Barcelona Inter. Kulankaana waxaa laga qabaa rajo fog in kulanka uu qayb ka noqon doono, ama gadaal soo galo ama lagu soo bilaabo. Marka taageerayaasha Barcelona wuxuu noqon karaa runtii farxad weyn in Leva, weliba xilliyada noocan oo kale waa xilliyada aad iyo aad loogu baahan ciyaaraan waaye.
Khaasatan Lewa kale ma uu sii jiro. Marka Lewa welcome aan leenahay, waana war u farxad badan taageerasha kooxda Barcelona. Weli waxaan ku jirnaa warkii kooxda Barcelona. Markaan sidoo kale wiilkii ahaa Balde asagana waa diyaar. Hadalkan taageerayaasha Barca uu farxayaan le Barca waa idin fadhisaa. Balde wuu soo laabtay, weliba goormo dheela? Isla kulanka Inter balugta waa diyaar waay. Abaaw abaaw, haddana sida uu muhiim idinkugu yahay Balde, Hindigaa idin dhibay. Hadduu Balde joogi lahaa, kulmadan dhibaatada aa maraysin ma mari lahayn, waayo ninkan waxaa waa igu soo orod maahan, daaficiisa waa fadhiyaa, sidoo kale uu gool uu ka dhalinayo, El Clasico uu gool ka dhaliyey. Marka Baldina kulanka Inter, saaxiibayaalow, diyaar waaye. Kale saaxiibayaalow, warkan uma farxad badno taageerayaasha kooxda Barcelona oo waayo maxaa dhacay? Kounde oo ahaa halka right back keli ay haysteen kooxda Barcelona a dhaawacmay. Booskiisa haddii ciyaari karayo asagaa laga rabaa Hansi Flick qofku ciyaarsii lahay, laakiin waxaa dadka yani dadkaas waxay u badinayaan Araujo oo kale inuu ciyaari karayo, sidoo kale Garcia oo kale inuu ciyaari karayo. Laakiin saaxiibayaalow, Kounde waa halka right back keli ay haysteen kooxda Barcelona. Waa sababta hadda Barcelona ugu qasban yihiin waaye markuu suuqa furmo in ninkan booskiisa ay keensadaan. Okay, Kounde ilaa meequu dhaawacnaan karaa? 3 isbuuca loo jaray, wuxuuna maqnaan karaa sida hadda la xaqiijiyey kulanka Inter Milan lugta labaad iyo kulanka El Clasico ee la ciyaari doonta kooxda Barcelona 11-ka May. Marka warkan uma farxad badno, waayo maanta hadduu booskan ahaa lahaa waxbay ahaa, laakiin booskan Barcelona ma haysato. Marka Araujo kale inuu ciyaaro waa laga yaabaa, sidoo kale Garcia kale, laakiin nin ahaan waxaan dhihi karaa Araujo ugu macquulsan, waayo Araujo right back uu ciyaari karaa, dhowr mar uu ciyaaray ninka asagoo weliba xitaa celin jiray ninkay leeyihiin Vini Jr oo kale. Waayahay, markaan waxaa saaxiibayaal oo hadlaaya macalinka kooxda Man City ee Pep Guardiola hadlaaya in kulankan uu kulan cadaab u yahay, in taageerayaasha ay dhaheen war kulanka hal daqiiqa ma ka jeesan karayno, tanaa ku cadaynayso. Guardiola wuxuu leeyahay markay ciyaarayso koox sida Barcelona oo kale ah, weligeed iyo allaheed garoonka faraaqa ma noqon doono leeyahay. Sidoo kale kooxda Inter Milan iyadana waa koox cajiiba. Inzaghi waxaa runtii macalin aan la rumaysan karin waxa uu sameynayo markaa aragtay xalay siduu Barcelona ula dagaalamay. Marka Guardiola hadalka fahankiisa guud wuxuu leeyahay Barcelona kale markay ciyaarayso, uu leeyahay, garoonka marnaba faraaqa ma noqon doono. Soo firaaq ma noqonayaa? Waa sababta Barcelona markay ciyaarayso dadka inay u daawadaan waay, walaa mucaarad walaa muxaafid, hal daqiiqa kooxda Barcelona marka dheeliso ma laga jeesan karayo, xiiso kulankeeda leeyahay. Mararka qaar gool badan isaga badanayaan, Pedri oo kale wacdareenayo, Yamal oo kale ku dhibaayo, iyaga laba gool oo hormaraya comeback ay sameynayaan. Waa sababta Barcelona kulmadeeda waayadan dambe dadku u jecel yihiin waay. Marka Pep kulankan runtii waxaa muddaa xal inuu daawanayo oo uu riyaaqay. Waxay ilaa hadda ay dad badan isweydiinayaan, maadaama xalay uu dhaawacmo Lautaro Martinez, uuna qayb ka yahay kuwa ugu fiican ee kooxdaas. Lautaro uu soo ordma ogohe Thuramkaas iyo waxa xal arkaysan asaga ka fiican, waa ninka ugu fiican kooxda Inter Milan waay, dilaaga kooxda asaga waay. Marka mucaaradka waxay ka walwalsan yihiin, waxay leeyihiin war saaxiibo, bal waa intee suuragalnimada uu ku ciyaari karayo kulanka soo aadan leh ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez? Hadduu ninkan ciyaari waxay leeyihiin Inter Milan waa ku diis. Okay, inuu ninkan baaritaana ku socdo, waxay hadda wararka sheegayaan, wixii soo kordhi doona ma sheegin, laakiin waxay hadda wararka sheegayaan in hadda ninkan Lautaro leeyahay suurtagalnimada uu ku ciyaari karo inay aad u yartahay. Yacni waxay u badnaan doontaa in ninkan kulankan gabi ahaan uusan ciyaari karin. Waxay u badnaan doontaa in xitaa ugu yaraan gadaal uu ka imaan karayo. Laakiin saaxiibayaalow, ilama ahan Lautaro Martinez in kulankan uu qayb ka qaadan doono. Haddii u barato waa uu dhaho, waxaan rajeynayaa ama aan filayaa in ninkan gadaal kulankan laga keeni doono. Marka kuley waa arki doono waxa dhici doono. Lautaro kale inay haysto Inter Milan oo kale wax aad u wanaagsan ee runtii ay ahaa lahayd. Dadka qaar waxay isleeyihiin Szczesny-yow saaxiibow xalay si fiican maad u ciyaarin. Szczesny xalay waa laga yaabay, Szczesnygii balaayada ahaa oo badbaadinta badnaa oo lix badbaadin, todoba badbaadin samayn jiray, xalay ummadda dhan waa ka yaabtay, hal badbaadin xal muusa samayn. Dadka qaar waxay leeyihiin Szczesny xala arrinka halkaaga uu ka liitay xal, ciyaartooy Barca waa fiicnaayeen, laakiin xoogahay dabacsanaanta dhankaaga ka yimaad. Marka haddii Szczesny asagana kulankan uu fiicnaa soo socdo, Barcelona ciyaartooyda sida xalay camal u ciyaaran, dadka qaar waxay sawiranayaan in Barcelona already ay soo gudbeen finalkan isa ay ku ciyaari doonaan. Saaxiibayaalow, waxaa leeyahay kooxda Inter Milan markii la imaado lugta labaad gurigooda waxay damacsan yihiin halaag ay damacsiinaan leeyahay. Waxaa maqli jiray nima wax oo Ilaahay ma cadaabo. Taageerayaasha Barcelona waxay isleeyihiin haa, annaga waa kusoo bixina halkaas, laakiin waxaa leeyahay Inter Milan waxay damacsan tahay. Haddaa ogaan lahaydeen Barcelona maba hadli lahaynba. Dembélé iyo Thuram iyo waa nila shire, waa nila dhaq rabaa haddaa guriga la tago. Ogow, raggan waa ragga xala gurigeena saa waa idinkugu galo waay. So marka nasiibkiina qabtiin Barcelona kuley halkaa markaad tagtaan, haddaad u ciyaari weysaan sida xalay u ciyaarteen oo daafac iyo fininkaas, inkastoo aysan macquul ahayn, kooxaha qaarkood waxaa jiraan wax kastoo dhac daafac gelina jiro. Barca ka mid ah, Arsenal ma Arsenal ma gashaaniyo, City ka mid ah, PSG ka mid ah. Kooxaha waa inaan daafac ma galaan saaxib, laakiin kuwa kale daafac runtii way galaan. Marka waa arki doonaa sabeelow kulanka wax dhici doono. Waayahay, markaan kulanka caawa ee Europa League ee lugta koowaad ay ciyaarayaan Athletic Club iyo Manchester, maxaan ka dhihi karaa niyow? Markay la ciyaaraysa Manchester United, saaxiibayaal, xoogaa gooska zaid xanuunaya, yacni hadda waran alxamdulillah sidoo hormihii marka canuufta la qabay way adag tahay. Soo marka hadalka saas wuxuuga iga soo dadaahaya, ana hadalka waa kala tuuri jiray. Soo marka raalli aada saaxiibayaalow, waana idin jeclahay, Allah idin dhowro. Nin kulankan ee la ciyaaraysa kooxda Manchester United Athletic Club ee lugta koowaad, Manchester United kulankan, saaxiib, markay yani kooxdan la ciyaarayso taariikh fiican kama haystaan. Afar kulan hore u ciyaareen, saddex ka mid a kooxdan badisay, halna waxaa runtii Manchester United badisay, midna bareejo miya ala gala amalena haddii walba meel isku keen. Manchester Athletic Club markay la ciyaarayso xaalkii runtii ku yar adag yahay. Manchester United hadda xaal ku adag yahay oo boojo ay yihiin. Hadday Manchester United Athletic Club ka soo baxaan, Manchester koob farta laga saaro. Waxa kale ee Tottenham, waxa kale yani ka hor imaadaan cagtay marin doonaan iyo aamin. Sababta aasaas u dhahan, saaxiibayaal, wax kale ma ahane, Athletic Club aqoon muula adiga anaa kuu sharaxayo. Kaalinta afraad ay ku jiraan, sidoo kale Europa League waxay joogaan, semifinal ay joogaan, awoodooda too much waaye, balaayo waaye. Marka Manchester marka xaal ku adag yahay oo waqtiyadan dambe dhibaatooyin la kulmaysay, haddii Athletic Club ka soo baxaana farta laga saaro tartankan Europa League, way u qalmaan. Marka waa arki doonaa hadduu waxaa caawa dhici doona ciyaartooda, saaxiibayaal, caawa 4 saac ciyaari doonaan. Sidoo kale Manchester war farxad la u wadaa, Diallo aa dib u soo laabtay, waxaana laga yaabaa in kulanka uu qayb ka qaata laga yaabaa. Marka Diallo waa ogeedeen markii laga imaado Bruno Fernandes, nin kale oo wuxuu ahaa runtii labaad ee ugu muhiimsan kooxda, waayo asagana waa dhalin jiray oo waa caawi jiray. Marka hadduu Diallo idin soo laabtay, taa waxay ka dhigan tahay in kooxdiin awooddeeda ay hadda markaan dib u soo laabanayso, wax badanna markaan laga filan karo kooxda Manchester United. Marka waa arki doona maxaa dhici doona. Manchester waxaa keliya hadda rajada keliya ay haystaan waxaa koobkan waaye. Maalinka koobkan ka haraan, Ruben Amorim muruga u bilaabanayso ilaa uu ka dhamaanayo seasonkan murugadaas ku jiri doonaa. Sidoo kale ciyaartooyda Manchester, taageerayaasha kulligooda way niyad jabi doonaan, laakiin haddii qaadaan Europa League-gan, qalbiga u qabowi doono, niyadda u qabowi doonto, seasonkoodan wuxuu noqon doonaa mid bulaala oo qurux badan leh uu noqon doonaa hubaal. Taana anagaa ku dhahayo. Arrinkan Rodrigo maalin dhexda waa idinla wadaagay. Rodrigo ciyaaryahan muhiim waa marka Real loo fiirinayo, laakiin Real maalinahaas waxaa idiin sheegay haddii lacag fiican ay ku helaan ama dalab fiican ay ka helaan ninkan Rodrigo leeyahay inay iibin doonaan. Haddana waxaa soo baxay war sheegay, xitaa Fabrizio soo dhigay war sheegayo in wiilkan leeyahay Rodrigo uu ka fiirsana ama ka fakirayo in wiilkan tiimka uu isaga tago seasonka soo aadan leh. Marka yarka runtii dadka la buunbuuniy qaybka ma ahan, isagoo dadaal badan leh. Meesha runtii saameynteeda waxaa qaatay Bellingham, Vini Jr, Mbappe. Marka wiilkan wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba uu tiimkan uu isaga tago. Marka wiilka ani ahaan haddii maanta aan la talin lahaa oo la dhihi lahaa wiilkan la tali, waxaan kula talin lahaa inuu kooxaha midkood ku biiro, inuu ku biiro Liverpool oo kale, inuu ku biiro kale iluu afkeyga been kareb, inuu Man City kale ku biiro, haye, inuu Chelsea kale ku biiro. Kooxaha dhan runtii waa anfici lahaa. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doono, laakiin saaxiibada, Rodrigo waxaa moodaa inay sii dhammaanayso rajada uu kusii joogi karayo kooxda Real Madrid. Taana waxaa sababteeda aan dhihi karaa ninkan xataa Real inuu ka tago Real faa'iido u jirto, sababtoo ah nin laacibin meel isugu yimaadaan faa'iido ma lahan. Marka ninkan waa la iibin doonaa kulley. Kooxda Chelsea iidan caawa Conference League ay ciyaari doontaa semifinalkiisa lugta koowaad iyagan, laakiin koox yar ay la ciyaarayeen kulley. Iyaga tartanka hadday ka haraan, Manchester iyaga ka darnaanayso. Manchester haddii caawa yani tartankan ay ka haraan, inkastoo laba kun uu yahay, haddana haddii Manchester harto, Manchester waa loo cudur dari karaa. Waxaa leeyahay war Manchester Athletic Club waa reebtay Europa League oo adag yaa dhihi karaa mowt. Laakiin Chelsea hadday haraan, ilmo yaraa reebay, ceebta ku dhacday iyada ilaa laba season soo aadan waa ku jiri doonaa ceebtaas. Marka tartankan in iyaga qaadan way ku khasban yihiin. Marka iyagana caawa ilmo yar la ciyaari doonaan, bal iyagana waa arki doonaa. Iyagii Manchester, saaxiibayaalow, isku waqti ciyaari doonaan oo 10-ka habeenimo ay caawa ciyaari doonaan. Marka xalay Washington Champions League, bal caawan aa u coodeen aa u shidno labadan kooxood ee kale ah Chelsea iyo sidoo kale Manchester oo tartankan bicdaalka ay labadoodu ciyaarayaan. Marka waa arki doona waxaa dhici doono. Iyagana waa u hambalinaya, waxaan u rajeynaya guul Chelsea, waxaan u rajeynaya guul sidoo kale Manchester United, waxaan u rajeynaya iyagana guul. Markaan waxaan dhihi karaa warkan taageerasha Man City farxada u yahay, warkaana dib looguma laabana aan iga dhegeyso. Kooxda Manchester City marka hadda suuqa intaa la furin Janaayo, waxaa jireen dhowr ciyaartooy ay qalan guduudtii saarteen, ay sii calaamaysteen, oo marka suuqa furmay ay soo qaadan lahaayeen. Tiina waa ka dhaweyn oo afar ciyaartooy oo muhiim ah ay soo qaateen. Marka hadday qof u dhaqaaqdo, qofkaas runtii way ka libin keenaysaa oo warcday qofkaas keenaysaa. Hadda marka waxaa leeyahay Gibbs White-kan ay rabaa hadda inay kooxda keenaan, saasta u furma suuqaba in White kooxda la keena runtii laga yaabaa, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda ee Man City ay xiiseynayso. Sidoo kale asagana Wirtz waa midka ugu muhiimsan waaye. Waxaa la dhahaa waa saxiixa riyada taageerayaasha Man City, Guardiola ninkan jecel asagana runtii. Laakiin Man City ninkan White oo kale way fududahay, laakiin ninkan City markaa soo qaadanayso dagaal fara badan iyo dhaqaalo fara badan halkaa kaaga bixi doono, waayo ninkan Bayern Munich rabto, Real rabto, Bayer Leverkusen rabto inay sii haysato. So marka way adkaan doontaa xoogaay in ninkan ay soo qaataan kooxdan Man City. Marka labadaas ciyaartooy waa labada ciyaartooy ee ugu horeysa ee kooxda la keeni doona. Iyaga horta juhdi ugu badan lagu bixin doonaa, then a ciyaartooyda kale loo sii dhaqaaqi doonaa. Ninkaana kamida, White kamida, Cambiaso waa kamida, ilaa afkeega been kareeb, Costa mida dhahayna kamid, asagana goolaayo ah. Marka saxiixda ay soo qaadan Man City waa badan yihiin. Guardiola afkiisa ka cadeeyey waa lix ciyaartooy ilaa shan ciyaartooy waaye, sideed ciyaartooy ku dhawaadna Man City way ka tagi doonaan oo hadda u ciyaar runtii. Kuwaasna waxaa qayb ka ah Bernardo Silva, Ederson Moraes, Ortega, John Stones, Jack Grealish, way badan yihiin. Kyle Walker iyagana waa arki doonaa hadduu leerada.
Waxaa dhici doona marka kuley Man City nasiib waxaan u rajeynayaa. Waa arki doona waxaa dhici doona waqtiyada soo aadanay. Kuley kulan muhiim ah jiri doonaan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad yara masantiin. Waxaa jeclaas markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii la wada kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Rumaysantihiin. Waxaa idin hadlahay waa saaxiibkan Taag Beela. Nabad.